Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad idin ahaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaal kooban oon ugu magac daray abaalcelin. Dadka qofkii wax kuu tara daacad kuugu hagarbaxa kaaga doono meel adag wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Tuducyadaasi waxay ka mid yihiin heesta halkudhiggeedu yahay abaalcelin, ereyadii abwaan Ismaaciil Jiheeye. Mar kale maase kale ayaa waxay leedahay: nafta ruuxa u gargaaraa galladiyo abaal loo ammaaniya ducana geya. Daawade, waxaan doonayaa maanta inaan ku baro qaar ka mida shakhsiyaad si weyn kaalin ugu lahaa badbaadada walaalkay Khaalid Maxamed Ibraahim oo 11-kii Sebteembar ee sannadkii hore 2023 uu gudaha magaalada Hargeysa gaadhi ku jiiray. Xaaladdiisa caafimaad waxay ahayd mid halisa. 28 habeen ayaa uu koomo ku jiray, xaaladdiisuna ay ahayd mid aad u liidata. Awoodda Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen xubno ka mida dadka aan haddeer idi tusi doono wejiyadooda ayaa qayb ka ahaa inuu badbaado. Dadyow kala duwan ayaa kaalin ku lahaa badbaadada walaalo Ilaahay ka soko. Waxaan doonayaa saaka oo ah subaxnimo, waxaan la ballamay dadyow kala duwan oo gaadhaya 12 qof. Qof kasta waxaan ka dalbaday wax gaara. Qofna ma oga waxaan u keeni doono iyo waxaan ka damacsanay ee aan doonayo inaan kala hadlo. Qof kasta ujeeddaan u sheegay. Bal qofka koowaad aynu ku bilowno. Waynu dhaqaaqi doonnaa, kamaradda aynu duubi doonno dadku inalama socdaan oo inama arkayaan, balse marka dambe ayaynu u sheegi doonnaa waxa annaga iyo dadkaasina kala qabsada. Daawasho wanaagsan. Intaas may ogeyn, xataa hooyadeed may ogeyn inaan inanteeda hadiyad iyo abaalmarin siinayno. Keliya wax ku nidhi waxaan u baahanay inaan guriga nimaadno oo soo booqano. Kedis baan markaa ugu nimi. Mumtaas Garaad waxay ka mid ahayd dadkii sida weyn uga qayb qaatay badbaadada walaalo. Sidoo kale ay ka mid ahayd dadkii daaweyntiisa ilaa iyo haddeer oo xaaladiisa caafimaad ay aada u fiican tahay la socday oo si weynna uga warhaya. Waxaan doonayaa Mumtaas inaan horta weydiiyo isagoo aragtay inaan kadis uga nimi iyadoo hawl kale loo diyaariyey.
Horta assalaamu calaykum, aad baa idin salaamay Maxamed Cabdiqaliile, adiga iyo kamaramaanka iyo sidoo kale daawadayaasha. Run ahaantii ma ogeyn kamaradan, booyo meel kalean isku ogeyn inaan u baxno. Hadda meeshii kalean u baxaynayba kabacdi kamaradun baa halkaa kasoo gashay. Runtii layaab bay igu noqotay.
Waa gartay. In horta waa markii koowaad kamarad kadis lagaa duuba soo qarsoodiya.
Saan u gariirayaa waad ka dareemaysaa.
Ay aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku siin doonaa hadiyad aan kuugu talagalay aan ku muujinayno kaalintaad walaalo uga qayb qaadatay.
Horta Maxamed, waajibkayga waan gudanay, walow dadkaan abaalka u galnaa ay yar tahay inta guddaa. Wayna soo maraan dad badan oo saasa. Insha Allah abaalmarinta la siiyeyna dee walaalkay waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Khaalidna Ilaahay noo caafiyo insha Allah, waa caafimaad qabaa, caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo. Kolley hadda waxaadna leedahay dee dadaalkiini halkaa kasii wada, waajibkaygiina wuu ahaa. Insha Allah intaa in ka badanba waanu rajaynaynaa. Aad baanad u mahadsantahay walaal.
Mahadsanid. Waxaan doonayaa inaan hal kelmad siiyo hooyaday Sucaad. Soo dhow.
Hooyaan idinahay. Arrintana wallaahi kadis bay nagu noqotay, hase ahaatee dee waxyaaba kadisa caalamka intaad ku nooshay waad la kulmaysaa. Marka iminka maanta farxadda Mumtaas ay faraxday, anigana farxad ba ay tahay, maadaama inantaydii hablahayga curadoodii ay tahay. Waxqabadkii ay qabatayna wallaahi waan ku farxay, sababtoo ah dee waxaan odhan jiray hooyo waxaa wanaagsan qofka markuu jilicsan yahay, markuu xanuunsanayo, qof kasta dee mid keliyaba maaha, in aad u gargaartaan oo u dhabarsanaataan oo hadalka u dabcisaan. Tiibaa ii maanta ii muuqata in ay fulisay. Alxamdulilah, farxaddeeda waxaan ku koobi karo. Idinkana aad baan idin salaamaya wallaahi, kastoo ay kadis nagu noqotay magaranaysaa waxyaabaha.
Aad baad u mahadsantahay Hooyo. Aniga laakiin macno kale waxay samaysay inaad ubadkaaga aad ku barbaarisay inay dadka u naxariistaan.
Ha, maasha Allah.
Daawadayaal, waxaan weliba doonayaa intaas hooyadeedna inaan hadiyad kadisa siiyo iyadana.
Laa ilaaha illa, hadiyad kale haddana, maasha Allah.
Hadiyaddaas adigana kugu talagalay maadaama aad ubadkaaga ku barbaarisay naxariis iyo soo dhaweyn iyo
Baad u mahadsantay wallaahi, farxaddayda ma koobi karo.
Garanaysaa marka adiga oo Maxamed Cabdi Qalila ah, aad baad hooyo u mahadsan tahay.
Daawadayaal, Aniise Jaamac Warsame Miski waxay ka mid ahayd dadkii sida weyn uga qayb qaatay 11-kii Sebtembar markii walaalo shilku ku dhacay, weliba isla habeenkii 9:45 markii dhakhtarka Royal aan keennay. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee kalkaaliye caafimaad ee markaa gacantiisa, macnaha gacanteeda ku qabata. Aniise marka hore miyay ogeyn kamarad inaan ka duubayo, sidoo kale been baan u sheegay, wax kalaan kula ballamay in meel kale aan isu raaci doono. Aya sheekadiis waa ku qabtay, waa ka raali gelinayaa. Kamaradda xataa miyay ogeyn, diyaaru may hayn. Aniise, markii hore waa ku soo dhaweynayaa. Bal ka waran aragtidaada in maanta ku nidhaahno mahadsanid, maxay kaaga dhigan tahay?
Walaahi horta waxaad qabatay in lagu dhaha waa mahadsan tahay, waa waxaad fiican oo dhiirgelin kusi ah. Shaqadana waxay dee shaqaanu anagu diyaarunahay inaan qabano. Aad baad mahadsantihiin adigiyo faamilkaaga, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si gaaran adiga kugu sii mahad celinayaa. Sheekadan maynu ogeyn oo sheeko kale leeyahay, meel baan isku raacayna. Marka walaahi aad baad walaal mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad.
Waan kaa raali gelinaynaa, aad iyo aad baan kaaga raali gelinaa, waana kuu mahad celinaa. Allah ku sharfo walaal. Mahadsanid. Daawadayaal, Nimcaan Cabdiwahaab Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka xasuusta gaarkaa qoys ahaan nagu leh. 11-kii Sebtembar habeenkii 9-kii habeennimo iyo 45 marka cisbitaalka Royal aan la soo hadlay, wuxuu ahaa qofkii lambarkiisa laysoo siiyey ee ambalaaska waday ee markaa walaalo ka soo qaaday dhakhtarka weyn keenayna halkani. Nimcaan muu ogeyn inaan kamarad ka duubayo maanta dhan, waa si daacad aan u wada sheekeysanaynay. Nimcaan, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Si aad u aragtaa inaan horta kamarad kadis kugu gaado?
Waan dhowey saaxiib, waan dhowey Maxamed Cabdi Qalinle, aad iyo aad baad mucaasantay. Kolley waxaasi wax ka badan ba waynu isku leenay, laba nin oo saaxiib baa waynay, laakiin halkan un baynu ku saaxiibnay, habeenkaasun baynu saaxiibnay. Wallaahi aniga waa habeen ugu xasuus leh. Anigoo goolada siinay jooga buu agaasimo soo qaraacay, ayuu guri hawshaasaa jirtay, qofkaa ma soo qaadi karaysaa? Roobna wuu da'ayay. Deetana waxaa idhi waan soo qaadaya. Kabacdi sidii baan u dhaqaaqay. Dee niyo anu ismaan lahayn ninkaas wuu noolaanaya. Marka xaalku ku jiray aan arkay, waayo oxygen wuxuu isticmaalaya aan caadi ahayn. Kabacdi waxaa dhacday inaan gaadhigii si aan xawaare aan caadi ahayn kusoo dhaqaajiyo, kabacdi aan dhakhtarka deg deg u keeno, kabacdi hawshii si deg deg ah dhakhaatiirtii ay usoo heegan usoo gasho, kadib xaaladiisa deg deg loo galo.
Horta waa kaa raaligelinayaa. Hadiyada baan doonaya kusiiyo si aan kugu idhaahdo mahadsanid, waayo wax weyn baa anaga noo qabatay. Ka waran maanta? Aye, maasha Allah.
Soo baxay kiisas badan baa insha Allah.
Horta waxaan ku guddoonsiinayaa markaa sawirkaaga ku jiro. Waxaa kalaan doonaya inaan ku guddoonsiiyo aweer aan kuugu talagalay. Aweerkaana waan ku guddoonsiiyo. Aweerkaana waan ku guddoonsiinaya, waan kugu talagalay. Waxaa kaloon doonaya inaan ku guddoonsiiyo hadiyaddaa yar, waayo wax weyn baad anaga qoys ahaan noo ahayd.
Shakhsiyan anigay ahayd.
Family-guma ka mid tahay.
Qoyskaad ka mid tahay xaqiiq. Ilaahay ha ku sharfo. Waxaa kuugu yimi inaan ku idhaahday mahadsanid, waxaa qabatay waxaan dadka kale nooga duwan tahay.
Wallaahi waxaan laga garanaya qalina.
Adigaa mudan walaal, adigaa mahadsanid. Haye walaalkaa. Waa hagaag daawadayaal, haddeer waxaa la joogaa Doctor Samane Ayuyo Balata oo mid ka mid ah dadkii sida weyn uga qayb qaatay badbaadadii walaalo. Wuxuu ahaa dhakhtarkii qaybta ICU-ga qaabilsanaa ee weliba ka qayb qaatay, qaybna ka ahaa dadkii keenay fikradda walaalo dhiigga oo caloosha kaga furnaa sidii loo joojin lahaa xalkeeda keenay. Doctore, thank you.
You welcome. I'm very happy of just seeing your brother is survived. He was too much critical.
Thank you. Thank you.
Thanks for Allah.
Okay. Gift away.
Thank you. Thank you very much. Wow. Thank you very much. And we will be a best families. I'm very happy of his survival. He was too critical.
Thank you.
MashaAllah.
Thank you.
Allah helped us.
A long time.
Yeah. Allah helped us. Thank you very much.
Okay, Okay, thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
Doctor Axmed Ibraahim wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirtii sida weyn la tacaalay walaalo. Waxaan xasuustaa weliba doctoorka, waxaan ku xasuustaa 12-kii Sebtembar, maalintii labaad ee walaalo dhakhtarka yaalay. Wuxuu ahaa doctoorkii noo sheegay in xaaladda walaalo ay aada u culus tahay, una baahan yahay in qalbi aan adkayno oo aan la nimaadno dee dadaaluun, tusaale ahaan wixii Ilaahay nagu ogiyey karaankayga aanu samayno. Doctor, waxaan kuugu imaaday muuqaalka adoon arkaynin baan kaa durtay. Waxaan doonaya horta inaan kaa raaligeliyo, kaa raaligeliyo.
Waa ka hay, walaal.
Waxaan doonayaa hadiyad yar baan doonayaa inaan ku guddoonsiiyo si aan ku idhaahdo thank you, wax wanaagsan baa qabatay, kuguna dhiirigeliyo. Kolley ereyada ku qoranna waa kuwo ka turjumaya wanaagga aad samaysay haddii aa la idhaahdo. Waxaan kalan doonayaa hadiyad hore kale iyadana inaan ku guddoonsiiyo, kugu idhaahdo thank you, waa mahadsan tahay, wax weyn baa noo qabatay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Intaa waa la isku leeyahay, intaa yar waa la isku leeyahay walaal. Shaqadaan qabaan waa shaqa cid kasta ay qaban lahayd. Runtaa aaminsanahay dhakhtar kasta qaban lahaa wey.
Maalintii intuu jidkii nagu xirmay aan orodnay, oksijiintii nagu yaray, bal xasuustaa ka waran?
Walaal, runtii tana taas bukaan hotara meel laga qaado tuubadiisii ku jirto lagu qasbay hotara in sawirro dheeraada lasoo saaro, la doonay hotara in tallaabadii dheeraada laga qaado, hotara inuu jidkii inuu lagu xidhmo oo Maxamed dartiisa yidhahdanayo taraafik noqonaya, anaa dhaadhacaya ee hawsha yar isku farsamaynaya. Hotara hawshay arrimaha badan ee aan qofku iloobi karin wey. Horta runtii Maxamed, horta hawl weyn baad qabatay. Horta warbaahintii maalinta halka albaab halkaas iska dhigtay horta, laakiin waa walaal Khaalid horta badbaadadiisa wax kasta ka weyneen. Dhakhtar aniga intii awoodeyda waxay ahayd inaan tuubadayda iyo hawshayda ilaashado, laakiin alxamdulilah Ilahayna waa kan ninkii nagu guuriyey, alxamdulilah. Laakiin waxaan qabanay wax gacan bini aadan, intii gacan bini aadan ku jirtaanu qabanay. Waxa hawlo inta badanna waxay ahayd xagga Rabbi bay ahayd. Alxamdulilah, Ilahay baa nagu guuriyey. Walaal Maxamed, shaqadaan qabtayna walaal shaqa qof kasta oo qaban lahaa weeye, waa shaqadeedii bay ahayd, waan ku qasbanaa inaan qabto. Walaal, shahaadada iyo shahaada sharaftana walaal waan kugu mahad celinaya walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay.
Doctor Cabdiqaadir, horta marka hore waan kuu mahad celinaya, waxaana kaa raali gelinayaa muuqaalka maad ogeyn, ugumaa talagelin, umaad soo diyaar garoobin. Haddeer gurigaaga waan kaa soo kicinay annagoo doonayna inaan waxaan kugu soo kaxaynay weliba beenbeen warqadda noo saxeexaysay. Waxaan kugu doonay inaan ku idhaahdo waad mahadsan tahay saad walaalkay uga qayb qaadatay. Doctor Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa 11-kii Sebtembar dhakhtarkii ugu horreeyey ee soo dul istaagay, islamarkaana dawooyinka u qoray, kana qayb qaatay sida xaaladiisa loola tacaali lahaa. Shahaadooyin yarar baanu kugu maamuusayna, aan doonayna inaan kugu muujino waxa wanaagsan aad qabatay ee bulshadaada aad u hayso, aan ku nidhaahno mahadsanid.
Tan horta waa awareness yaraan kuugu talagalan doonay inaan kugu idhaa mahadsani. Tan kalena odayga sawirkiisa dirqi baan kusoo helay, waa ilaashanaya. Aad baad mahadsan tahay. Waxaa kalaan doonayaa hadiyadda ayarna inaan ku siiyo.
Baaraka Allahu.
Waa kaaga mahad celinaya waa.
Aad buu mahadsantihiin walaal.
Haye.
Allah idin sharfo.
Aamiin dhawaad.
Allah idin sharfo dhammaantiin walaal.
Maxaad ku xasuutaa walaalkay?
Wallaahi runtii dee xaalad critical ay ahayd, xilli habeenana way ahayd. Maasha alxamdulilah, Ilaah bana ku guuleeyey. Maanta waxa farxad noo ah haddaan Royal Team inankii maanta lixdiisa lixaad ku soconayo, xaalkiisana lagu guuleystay. Marka koowaad waxaa maxaa iskale Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa Royal Team oo dhan, ugu horreeya agaasimuhu. Marka saddexaadna waxaa mahadlay maxay ahaataa waalidkii iyo eheladii bukaanka intii uu dhakhtarka joogay garab socda ee wax kasta xaalad kasta oo maro u horeeyey, idinku ugu horeysaan. Baaraka Allahu fiikum baan leeyahay asxaabtayda qaaliga.
Mahadsan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Annagana xasuus gaaraad nagu leedahay. Daawadayaal, Xamde Cumar Cabdi waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee habeenkii walaalo ee dhaawacu gaadhay qaybta dhakhtarka ICU-ga ee Royal la keenay. Qofkii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey, afartii qof ee ugu horreeyey bay ku jirtaa. Waxaan doonayaa Xamdaayi, horta waan kaa raali gelinayaa adaan muuqaal diyaar u ahayn oo aan ogeyn, weliba si kale wax arrin kale kaala soo hadlay.
Wallaahi horta ma filaynin.
Haye.
100%.
Haye.
Waanad mahadsantahay 100%, Maxamed walaal. Horta qof abaal galo waa la arkay, laakiin qof gudo lama arko. Laakiin maanta waxaad noo muujisay inaad qof fiican tahay. Marka horena waan ku ogeyn. Waad mahadsantahay walaal 100%.
Awardkanna waa kuugu talagalay inaan ku guddoonsiiyo, kuu mahad celiyo. Hadiyadda ayada kalena waa kuugu talagalay saan ku yidhaahdo thank you. Wax weyn baa noo qabatay, annaga qoys ahaan kaalin weyn baa noogu jirtaa. Inta ifka wada nool nahayna waa mar walba waxaad ahaanaysaa qof dhinacayaga ah, insha Allah.
Wallaahi farxad weyn bay tahay, Maxamedow. Ismaan lahayno bareenka baa horta maqli jiray. Maanta gurigayga hortiisa igu yimid, moogtahay. Marka wallaahi waxaan ku hadlo shucuurteeda waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Walaalkay Khaalidna waxaan leenahay Ilaahay caafimaadka intaa inka badanba ha usii siyaadiyo. Kolley dadka waxaan u haynaa yacni shaqo badanaa lama dareemo, laakiin inta dareentaa way yar tahay. Marka waxaan leenahay intii caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, intii xanuunsanna Ilaahay caafiyo insha Allah biidnillahi kariim.
Daawadayaal, hadda waxaan la taaganahay Doctor Maxamed Jaamac Xasan, waa qofkii koowaad ee markii walaalo keenay xaaladiisu aadka u cuslayd, qofkii koowaad aan la soo xidhiidhno ee weliba si naxariis la ii soo dhaweeya, ambulanska ii soo dira. Waan xasuustaa ilaa iyo haddeer waa uu ambulance buu ii soo diray. Walaalo wuxuu qayb ka noqday badbaadadii koowaad. Waxaan kuugu imi Maxamed, horta waan kaa raali gelinaya adoo kamarada arkay baan kaa duubay inaan ku idhaahdo mahadsanid. Walaalo wax weyn baa u qabatay, kaalin weynna waa ku lahayd. Idhib waxaan doonaya marka hore sawirkaaga ku guddoonsiiyo, ku idhaahdo Ilaahay ku sharfo.
Thank you. Aad baad mahadsantihiin, insha Allah.
Adigaa mudan walaalo. Awardkan yarna waa kuugu talagalay, kana ku guddoonsiiyo ugu talagalay.
Okay.
Kalena waa kuugu talagalay. Thank you, saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Allah.
Runtii waa arrin aad iyo aad farxaddeeda leh. Annagoo dee waajibkii ummadda naga saarnaa gudanayna oo aan wax dheeraaduna qabanay jirin, haddana ina la idhaahdo mahadsanidin, runtii waa dhaqan wanaagsan oo ay u baahan tahay bulshadeena inay runtii ay kusoo kordho oo kusoo kordho. Waa dhaqan Ilaahay kaga dayda Maxamed Cabdi Qalinle. Runtii waa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan. Waa qof runtii garanaya mas-uuliyadda iyo waajibaad ka saaran ummadda. Qofkii uu is yidhaahdo malaha waajibaadkiisii wax ka mid uu ka soo baxay uu yidhaahdo mahadsanid. Waana arrin diiniyan saxa in dadka markay wanaag sameeyaan mas-uuliyaddoodiiba ha noqotay in loo mahad celiyo. Haddii aanad u mahad celin karaynin, in loo duceeyo. Marka waa arrin dad badan aanay fahamsanin oo diiniyana waxa weeyaan si kor loogu qaado moraalka dadka.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdimaalik Maxamed Cali baan la taaganahay. Horta Cabdimaalik, waxaan kaa raali gelinaya adoon kamarada arkaynin inaan kaa duubtay, raallihaw. Cabdimaalik wuxuu ka mid ahaa afartii qof ee ugu horreeyey ee walaalkii Khaalid Maxamed markii shilku gaadhay, gaar ahaan markii xaaladiisu aadka u cuslayd habeenkii 11-kii Sebtembar, dadkii sida weyn ugu gurmaday ee uga qayb qaatay badbaadadiisa. Khaalid, waxaan leeyahay Cabdimaalik, waxaan kuugu imaaday hadiyaddaa yarna kuu guddoonsiiya inaan ku idhaahda mahadsanid, wax wanaagsan baa qabatay, si aan kuugu dhiirigeliyo. Haye.
Ha Maxamed walaal, aad baad mahadsantay. Sidaad noo weynaysay Ilaahay ku weyneeya saaxib.
Aamiin.
Aad baad mahadsantay, waan ku mahad celinaya. Ha, sidaad noo weynaysay Ilaahay ku weyneeya saaxib.
Adiguna adiguna ayaan kugu faraxsannahay, wax weyn baa noo qabatay. Ilaahay ku
Malaa maalintii koowaad kamara kasoo hor muuqanayo fallaadhisa gilgilasho kaagama gode. Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantay.
Daawadayaal, Nasra Xirsi Yunis waxaa ka mid ahay afartii qof oo ugu horreeyey ee walaalo markii dhibaatadu gaadhay habeenka. Weliba iyadu waxay ahayd qofkii keentay fikradda in afar kaanoone hal mar lagu wada xidho. Sidoo kale waxay ahayd dadkii ugu horreeyey, hadday timaha noqoto, hadday hagaajin kale noqoto, hadday daweyn noqoto, afartii qof ee ugu horreeyey daweeyey. Horta marka hore Nasre waxaa ka raali gelinayaa kamaradaanan isku ogeyn, ballan beenoonu sheegay. Waan kaa raali gelinayaa walaalo. Waxaan ugu talagalay waxay ahayd un inaan ku yidhaahdo mahadsanid, wax weyn baa walaalo noogu qabatay, wax weyn baanaad nooga dhigan tahay. Adiga waxaad odhanaysaa? Haye.
Waajibaad saaran oo aan gudanayay bay ahayd walaalo, wax dheeraadoo maan qaban. Bukaanada kalun bay la mid ahaa, bukaankaygun buu ahaa meesha laygu keenay. Disaan dadka la midkaa uga hagar baxay unbaan uga hagar baxay, wixii saarnaan baan gutay. Walaahi dee horta qof shak ku jiro ahaa, qofta xaaladiisu aad u adagtay buu ahaa, waanay adkayd bishinada noocaasina soo maraa, dhibaato badan baa lagala kulmaa.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Annagu muuqaalka ujeedka ugu weynaan ka lahaa waxun bay ahayd in adigoo faraxsan inaan ku arko, saan ku idhaahdo thank you, mahadsanid.